Adduunka kale ha weydiisto maaragtay magangelyo siyaasadeed, isaga u taala. Ininku markaas Eritrea iyo Tigreega iyo Amxaarada iyo Oromada heshiis gala, dowlad kala dhisa, dowlad kala dhisa oo maaragtay Etoobiya badbaadisa. Waa taladan ni dhiibiyo. Laakiin isagu muxuu rabaa? Gadaal daaha rag baa ku jira, dowladaha ku jira oo doonaya Etoobiya in maaragtay ay qarxdo. Ilaahayna ma qarxiyo. Marka taladaa baa nii dhiibaya. Birhanu Jula, marshal, taliyaha ciidanka xoogga dalka Etoobiya, Ilaahay ka sokow gacantaad ku haysaa. The last times madaxaaga geli. Bad baan tagayaa oo Casab baan qabsanayaa, bad baan tagayaa oo Masawac baan qabsanayaa, Eritrean burburinaya, kanaan samaynaya, Zeylac baan tagayaa, Somaliland baan marka. Waxaas oo wuxuu nagu waalay ninkan ma dhanna, uu waalan yahay. He's a crazy man. Marka fadlan, Marshal Birhanu Jula, please save to Ethiopian people and Ethiopian country. Please don't go to the war. Don't go to fighting to Eritrea, to Tigray, to Fano, to Ola. Please, please and please. God bless Ethiopia. God bless Ethiopian people. Inshallah. Baykun khair. Thank you very much. Assalamu alaikum. Xaaladdu meel xun bay maraysaa. Maalimaha soo socda, maalimaha soo socda waxa weeyaan Etoobiya iyo Eritrea inay isla qarxaan macal Tigree miiskay saarantay. Ilahina waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay hadalladeedaas u geliyo ninkaa maaragtay marshaalka Birhanu Jula iyo ninkaa Radwan ay malqaan. Waan ogahay maaragtay nabadsugidda maaragtay Etoobiya, nabadsugidda Soomaaliya, Somaliland, Jabuuti, Faransiis, Maraykan, kulli waa lay dhegeystaa, si fiican baa lay dhegeystaa. Analyskayga waa la ogyahay inaan yahay rugcadaan madaragtay bisil oo wuxuu sheegayo ay run tahay. Marka fadlan iga gaadhsiiya, Ilaahayna ha ka dhigo maaragtay tii Etoobiya ku badbaadaysa. Wabillahi towfiiq. Waxaan usoo galayaa xaggan iyo Jabuuti. Ummadda Jabuutiyaadha marka hore ilmaadeeraday iyo abtaaladay, habeerahay, dhammaantiinba horta maaragtay waxaan ugu salaamayaa salaanta muslimka ta ugu qaalisan. Waxaan leeyahay horta bal Ilaahay dariiqa fiican, dariiqa khayrka ku jiro, dariiqa maaragtay nabadgelyadu ku jirto, dariiqa maaragtay walaalnimadu ku jirto, Ilaahay hani garansiiyo, Ilaahay hani garansiiyo. Waa midoo horta xaaladda Etoobiya, Soomaaliya, Somaliland, Eritrea, geeskoo dhanba waa olol baa ka socda. Annakuna ninkan taliska gacanta ku haya Jabuuti wuxuu nala maagan yahay iyo meeshuu noo wadayo sidaan u nool nahayba warkuu niicad yahay. Way qarxi, way qarxiyo, sababtoo ummadda Jabuuti dhallinyarta 40 jirka ka qabta iyo 15 jirka ka qabta dowladnimo waxay tahay ma garanayaan. Waxay ku barbaareen, ay ku soo kaceen waxa la yidhaha RBB, waxay ku soo kaceen Xasan Guule, waxay ku soo kaceen Ismaaciil Cumar. Wax kalay garanayaan ma jirto. It's a big problem. Waa midoo yaraantoodii tii aabbayaashood waxay ku beereen, ay madaxa u geliyeen qabiil, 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 qabiil. Reerkii Canfareedna waa la kala saaray, kii Ciise ee Soomaalina waa la kala saaray. Waa midoo waa lasii dhex galay Canfarti, waa lasii dhex galay. Marka waa Canfarti weliba lasii kala saarsaaray. Marka Canfar maaragtay way dhisantay maanta. Waxay ku dhisantay horta waxa weeye anagu dee 30-kaas sanood baa Canfar wixii halgankeeda ay xaaq u lahayd yaan u halgamayay, laakiin qabiilnimo kumaan halgamayn. Ninka Ciise abtiga waxaan ka lahaa, war ninka Canfareed waa dulmaysaaye, xaqiisa sii. Jabuutina wuu xakumi karaa, adna waad xakumi kartaa, laakiin xaqdaradan aad ku wadid ee ummadda maaragtay dibadda ka timiday, kaa Ciise dibadda ka yimiday, kaa Ciise ka yimiday maaragtay Somaliland yaa waraqadaha siinaya, xukunkana gacanta u dhiibaya, kaa Canfareed ee dalka u dhashana waan googoynaya. Waxaas wax soconaya maaha. Waa midoo Ciise markuu leeyahay abtigay, Ciise waa Ciise, nina macaaro dheer. Aniga maxaa igu diiday inaan Canfar waa Canfar, nina macaaro dheera. Waay kani Eritrea jooga, kani Etoobiya jooga, maxayna Jabuuti usoo gelayn? Horta halkaan ku soconno waa kaas. Waa midoo Jabuuti hadday burburto, Ilaahay kama dhigo, Ilaahayna kama dhigo, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, Ilahay waan ka baryayaa. Lakiin hadday burburto, ninka burburiyey Ismaaciil maaha. Sheekadaa iska dhaafa, waa Ismaaciil iyo waa Mamaasan iyo iska dhaafa. Ciise dhammaantii wuu u dhan yahay, Ciisaa burburiyey. Ilaahay xukunka 77-kii wuxuu gacanta kaga riday nin Ciisaa. Meeshuu doonaa ka yimaado, nin Ciise u dhiibay. Waxaa garab galay rag Ciisa, waxaa la talinaya rag Ciisa. Waa midoo inta kale hadday Saaq yihiin, Gadabursi hadday yihiin, Carab hadday yihiin, Canfar hadday yihiin, waa shaqaale lagu shaqaysanayo oo diin iyo milladooda tahay hungurigaas. Warkaas wuu cadyahay. Xisaabta beritoole hadday wax qarxaan oo Jibuuti qaraxdo, Ilaahay kama dhigay, lakin hadday qaraxdo, xisaabta waxay galaysaa in Ciise Ciise laayo, Canfarna Canfar layso, oo laysku maaragtay aargoosad aan bilaa xad lahayn ay ka dhacdo Jabuuti. Ta ka dhacaysa Jabuuti kama dhici doonto maaragtay Muqdisho ka dhacaysa. Waan ii sheegayaa, hata ka dhacaysa Jabuuti taliska hadduu qarxo, ta ka dhacaysa Shabaab kama dhacayso. Ta Jabuuti waa dhinac walba baaba'aysa. Sababtoo ad waxa weeyaan dalkan iyo ummadda Jabuuti hadhe 48 sannadood waa la baabi'iyey dhinac walba, meelay Jabuuti ka nooshay ma jirto. Marka weliba doonayaa inuu isaga carruurtiisa iyo reerkiisa iyo uu weliba meesha soo dhigo 50-ka sanoo soo socda. Wax soconaya maaha, dherigu wuu qarxayaa. Faransiisku muxuu yidhaha? La marmite est en ébullition. Ha, dherigu wuu faxayaa, wuuna qarxayaa. Waana mid waan ku soo celinaya. Shalayna waan nii sheegay, maanta waan kuu sheegaya. Mamaasanow, ragga Mamaasana xukun gacanta ku haya, 100 jeer baan waan ku celinaya. Xasan Madoobe, abtiyow, xukunka gacanta ku qabo, Ismaaciil iyo Khadarana qabo, ragga kalena qabo. Waxaad qaban kartid maxkamad keen, wax badbaadi. Badbaadintu waayo kow, Mamaasan baad badbaadinaysaa oo Ciisaad ka badbaadinaysaa. Mamaasan baad badbaadinaysaa oo Canfar baad ka badbaadinaysaa. Mamaasan baad badbaadinaysaa, Gadabursiya Saaq baad ka badbaadinaysaa. Mamaasan baad badbaadinaysaa, Oromo iyo qolo walbaad ka badbaadinaysaa. Hawl adag baa ku sugaysa. Marka Xasan Sheekhow, qofkaa doontid la tasho, kaa doontid la hadal, laakiin dalka badbaadi, xukunka afgembi ku qabta intay goorgoortay, intay goorgoortay. Waana midoo dagaalka Eritrea iyo Etoobiya hadduu bilaabmo, maca salaama. Waxaad qaban kartid markaa ma jirto, saaxiibow. Faransiisna kuma caawinayo, Maraykan kuma caawinayo, ciidan baa jooga Jabuuti. Waxaasoo dhan sheekadaa way dhammaatay, sheekadaas way dhammaatay. Waxa weeyaan Jabuuti waa laysla soo galay, waa laysla joogaa. Waa midoo ninkii Romba reerka u hadhaya. Marka Mamaasanow, haddaad inta kale Ciise iyo Canfar ka wada adkaan kartid, Isaaqa Gadabtid ka adkaan kartid, then why not? 100-ka sanood dambe anaaba niiguridayba. Markaas 100-ka sanood dambe anaa le Mamaasan baa maarata noqonaya madaxweynaha oo jooga. Ha soo qaata maarata calooshu shaqaystayaal, Xamar ka soo qaata, Gaala soo qaata, Berbere soo qaata. Bal xukunka haddaad sii haysiin markay qaraxdo, ya haddaad sii joogtiin ood ku guulaysatiin, dee 100-ka sanood dambe maaragtay sii joogaan ileh. Laakiinse sheekada way dhammaatay. Maraykan wuu ninacay, Faransiis isaga waa sheegin oo wuu gubtay. Heshiis baan galaynaa iyo heshiis baan saxeexaynaa iyo war heshiis ku yaadhe haddaad galaysiinaa dhe Eritrea meesha naga haysto iyo heshiiska shalay nala geli lahaa. Eritrea markay dagaalka soo qaaday, Eritrea markay dagaalka soo qaaday, dee wuu isku dayi lahaa, laakiin maya, shibtuu galoo dhinac buu ka aamusay. Eritreana waa ka dhul reer Jabuuti ay gacanta ku hayso. Marka mid baa jirta, Faransiis inuu Cumar Geelle uu naxay, dhabarku ka taabsanaya oo Ii sheeg, muxuu ahaa, Daahir Axmed Faarax iyo kani kale iyo TX iyo kani kale iyo raggan buu ka dhigaya madaxweyne ka dhigaya, kani kale iyo kani kale iyo ruuxaas way dhammaatay. Faransiis dambe oo nin noo keenaya xaaraan bay ka tahay. Hadduu Faransiisku uu weliba maaragtay uu faraha nala galo, isagaa khatar ku jira inuu Jabuuti sii joogo. Isagaa khatar ku jira inuu Jabuuti sii joogo. Faransiisku khatar buu ku jira oo taa Niger iyo ka dhacday maaragtay Mali iyo Burkina Faso, Africa oo dhan maaragtay maca salaama, maca salaama. Waan maqlayna wuxuu sheegayo, wuxuu qorayo Jabuuti waa strategy, waa badda cas, waa Bab el-Mandeb, bababi bababa. Wuxuu dooranayaa, il va faire le choix entre ces criminels qui sont au pouvoir au régime Ismaël Oudghel et sa clique et le peuple de Djibouti iyo ummadda Djibouti iyo Ismaaciil baa la isbarbar dhigaya. Marka Faransiisku hadduu Ismaaciil raacayo, way iswala raacayaan. Ummadda Jabuutina markan xaaraan bay ka tahay inay joogto, way kacday. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Les réseaux sociaux, bahalkan yaree iminkaan ku hadlayo ee laleeyahay Facebook iyo TikTok iyo Instagram iyo balaayakajin iyo TX, muxuu ah, X iyo madaragtay iyo ya la sheegayo, waa ka adduunka o dhan maaragtay kiciyey. Ummadda Jabuutina maanta ilaa ka u yar ilaa ka u sareeya wayna dhegaystaan, wayna malqayaan, way wala garanayaan. Waana midoo mid baan nii sheegayaa. Cajiladan iyadana had iyo jeer cajiladayga Facebook markaan ka qaado in dhammaystiro, waxaan gelinayaa YouTube-ka. YouTube-kaad ka dhegaysanaysid insha Allah. Marka YouTube-ka maaragtay dhowr boqol baa ku jira cajiladayga. Cajiladayga waxay gaadhayaan 1500 iyo 1600 bay yihiin, haddayna gaadhin 1800. Lakin inta kale waa waqti baan waaye, waan gelinaya. Laakiin se tani iyo inta kaleba tartiib baan u wadaa. YouTube-kiyaad ka dhegaysan kartiin, sababto waxaa laga sheegay Facebooka tacab baad ku jirti. Marka YouTube-ka ka dhegaysa, wuu nii furan yahay. Waana midoo YouTube-ka xagga madaragtay Facebooka wuu ka fiican yahay, waa run. Waan ka dahay intii hore, laakiin iminkaase dhowr boqol baa niigu jira, 300 iyo waxaan jecelahay 89 baa ku jira, 389 video. Inta kalena waan soo wadaa. Marka xaaladda Jabuuti halkaa bay maraysaa. Xasan Saciid Kheyre, tu n'as pas beaucoup de temps, tu n'as pas beaucoup de temps. Le temps, il est compté pour toi, ta famille, la tribu, tout, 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 tout est compté. Donc, si tu veux sauver Djibouti et son peuple, si tu veux sauver ta famille, la famille tribale et tout le monde, il est temps maintenant de faire un coup d'État. Personnellement, Sultan Abdel Deberkale, je soutiens cette thèse qui est la dernière pour sauver le peuple de Djibouti, sauver ce qui est encore une possibilité de sauver, c'est de faire un coup d'État et de faire changer ce régime criminel qui est devenu le cancer de toute l'Afrique, le cancer de la Somaliland, le cancer de l'Éthiopie, le cancer de l'Érythrée, le cancer de Mogadiscio, partout, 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 avec tous les crimes qui s'assemblent et qui vont avec, en ce qui concerne tout ce qui est drogue, tout ce qui est argent sale, tout ce qui est prostitution, tout ce qui est le trafic d'organes humains à Djibouti. C'est devenu la merde. Marka, Hassan Saïd, mon cher Abti, je te dis, il est temps que tu prennes cette décision en urgence et que tu prennes le pouvoir, parce que je sais que tu es âgé, c'est vrai, on est âgés tous les deux, c'est vrai, mais je sais aussi que le pouvoir ne t'intéresse plus. Mais pour sauver Djibouti et son peuple, et surtout sauver ta tribu, c'est fondamental. Tu ne le fais pas, je peux te dire que vraiment, les choses iront très mal à Djibouti. La haine, qu'elle soit Afar, qu'elle soit Issa, qu'elle soit Gadaboursi, qu'elle soit Issaq, qu'elle soit Oromo, Éthiopie, Tigré et tout. La haine pour le régime dont vous faites partie, M. Hassan Saïd, elle est en ébullition la plus totale. Je peux même dire que, effectivement, si ça explose, j'espère, je prie Allah que ce ne soit pas le cas. Mais si ça arrivait, je peux vous dire que le mal sera bien plus pire que ce qu'on peut voir à Mogadiscio avec les Shabab et tout. Bien plus pire. Alors, Hassan Saïd, il est temps que vous preniez les choses en main pour sauver le pays. Vous savez, quand vous faites le calcul Avec tous les criminels qui sont au pouvoir, avec Ismaïl, Khadra et les suites, mais ça peut au maximum être une vingtaine de personnes. Une vingtaine de personnes, quand vous le mettez sur la balance avec 800 000 d'habitants à Djibouti, le compte est vite fait. Et dans ce contexte, vous n'avez pas d'autre choix. Parce que je vous dis, et je vous le redis encore, si la guerre démarre entre l'Éthiopie et l'Érythrée, Djibouti, ce sera le deuxième coup. C'est certain. Le deuxième coup qui viendra au niveau de Djibouti, ce sera fondamental. Et je peux vous dire une chose, que mes amis, qu'ils soient érythréens, tigréens, Amara, Oromo, ils seront à Addis Ababa. Ils seront à Finfinne. Ils seront à Meskel Square d'Addis. Et Abiy, c'est fini. C'est pour ça qu'effectivement aussi, j'ai conseillé le maréchal en chef de l'armée éthiopienne, Berhanu Jula, avec le chef des renseignements généraux de l'Éthiopie, Radwan, qu'il est temps de mettre fin à ce criminel Abiy Ahmed. Fondamental. Marka waxaan leeyahay, walaalayaal reer Jabuutiyo, Ciise iyo Canfar iyo Isaaq iyo Gadabursi, ummaddu Ilaahay iga dhaliyey in 30-kaa sano in ka badan baan u halgamayey. Runtii caawa xaaladdu ma fiicna, xaaladdu ma fiicna. Waxaad mooddaa qurun iyo gudaafad dhinac walba waa la galay, walaa Canfar, walaa Ciise, walaa Gadabursi, walaa Isaaq. Waxaad mooddaa ummaddan aan ka dhalanay geeska halka ay noloshooda maanta ay dhigaan. Xaaladdu ma fiicna. Marka waxaan leeyahay khayr baan igaga tagayaa, habeen wanaagsan baan leeyahay. Ilaahay hani garansiiyo dariiqa fiican. Ilahayna waxaan ka baryayaa in intay ciyaarta kubaddu haddayna bilaabin Eritrea iyo Etoobiya, inay Jabuuti marka hore taliskan gacanta lagu qabto. Way noqon weyday. Waan ii sheegay, reer Jabuuti oo dhegihiina fura, indhihiina fura. Tigree, Eritrea markay bilaabmaan, maaragtay, Abiy Axmed iyo Etoobiya, waxaan leeyahay xaaladdu waa bariga dhexe. Ilahayna khayra ka dhigo. Aniguse